Shadeeda wacaniyo qaabkeedan loo dhigay, timaheedan dherarkiyo sii dhaafay adhaxdee.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan markale iyo video cusub channelka aad nagala socotaan waa Xabaab Family. Anigu waa Museen. Soo dhawaada. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, subax wanaagsan, duur wanaagsan, casir wanaagsan, kulli shay wanaagsan. Asxaabta cusub soo dhawaada, asxaabta la joogto kale soo dhawaada, dhammaantiin soo wada dhawaada. Dhammaantiin waa idin wada jeclahay. Markasta iyo meel kastaba ducee qof kastoo islaama naga xanuunsan ilaahay caafimaad taama noo siiyo. Dhammaantiin mahadsantihiin. Isku soo noqod wanaagsan. Waxaa waa la kala baaday, laakiin isku soo noqod wanaagsan hadda. Insha Allah waxaan noo wadaa qiso. Waxaan aadaynaa dalka Mareykanka. Hello reer America, family Xabaab waa idiin soo socda, soo dhaweeya, khaasatan gobolka Ohio. Hello reer Ohio, dad badan oo Ohio iga fiirsaa jira, markastoo na soo dhaweeya insha Allahu. Qisadan runtii waa qiso waxaan dareemi karaa in qof wax dhalay hooyaa dareemi karta. Soo marka qiso xanuun le waaye. Insha Allah waxaan rajeynaya inaan qisadan soo gagaabiyo, aad u dheer tahay, laakiin waa isku daya inaan soo kokoobo oo aanan yacni sii dheerdheeran hadduu Ilaah yiraahdo. Raali noqda qisada hadday ila tagta, laakiin ku raali noqda ka igu qaata. Qisada waxay ku dhacday aaba lagu magacaabo James oo 42 jir ah iyo hooyo lagu magacaabo Britney oo 29 jir ah. Britney iyo James waxay isguursadeen sanadii 2013-kii bishii 12aad isguursadeen. Kadib muddo kadib waxay isku dhaleen wiil yara isku dhaleen. Marka qisada waxay qusaysaa wiilkan yar ay dhaleen, yani aabahan iyo hooyadan ay dhaleen. Waxaa dhacday wiilkii, yani ilmaha qaar soo maahan, yani qalqaali ama ilmo fudud oo fudfudud, inta gal, inta gal, inta gal, inta gal ah. Marka hooyadii iyo aabi wiilkan wuxuu ku dhaqday wiil fudfudud. Marka iskuulka geyn, yani waqtiga oo meelaha oo ciyaalada oo maxaytood ii sheeg iskuulada yarka ciyaalada xanaanada camal marka ay geeyeen, wuxuu noqday ilmo aada u fudud oo boodbood badan oo kaale iska arag ah. Soo marka ilmihii markasta way ka cabaadi jirta, waxay dhihi jirta ilmaha waa ilmo boodboodin badan, waa ilmo buuq badan, waa ilmo kan badan, kan badan. Iskuulka markii la geeyo ilmihii yaraa wax buu dilayaa, asigaa la dilayaa, wax buu dilayaa, asigaa la dilaya. Soo marka maalintii dambe waxay tiri waxaan u baahanahay hooyada inaan wiilkayga iyo adiga israacno oo aan aadna webi ku yaala gobolka Ohio, webigaasna aan kusoo nasana agtiisa. Soo marka aabi wuxuu yiri okay waaye. Waxay sameysa marka yani ayada si ayada ku doodeysa iyo macal asiga uu sheegayo, waxay yidhahdeen webiga agtiisaan fariisanay, webiga meesha aan isaga baashaaleynay, waan soo laabanay, si ayaga dhahayaan waan soo laabanay. Marka aan soo laabanay gurigaa nimi, habeenkii waan iska seexanay. Aroorti markaan soo kacnan, marka meeshaan qisada ka bilaabnay, aroorti markaan soo kacna ilmaheeni weyne. Macquul ma tahay ilma xala dhan kula soo yani kula soo damaashaada, kula soo dalxiisaya, iridii aad u xirto oo jiifato in la waayo? Maybe macquul soma. Marka waxay yidhahdeen ilmihii yaraa waan weynay. Ilmihii markii aan weynay gurigaan si fiican uga baarbaarnay, suuliyadii meelaha baan ka eegnay, iridii aan soo furnay, guriga qaybta gadaalaan kasoo fiirinay, ilmihii yaraa ma joogo. Isla marka booliska soo koolgareen ay yidhaahdeen wiilkeeni yaraa iyo 7 jirkaan waan weyne. Soo marka xalay tolona waxaan ka nimid dalxiis, waana qasab inaan ilmaheena helno. Boolisku baadigoobe baadigoobe, yacni markii oo ayaga yani dhahayn waa weyne, 24 saac kadib waxaa wiilka laga helay webiga gobolka Ohio laga helay. Meel webi yani oo Ohio, gobolka Ohio, yani Ohio webi maro. Ohio kolley comment igu soo qor haddii aan qalday. Webigaa laga helay wiilkii meedkiisii oo aan laga hadli karin laga helay. Isla markii wiilkaa lasoo bixi waxaa la arkay jirkiisa inuu ku yaalaan yani dhaawacyo iyo nabaro waaweyn inay ku yaalaan. Hooyadii aabihi telefoon loo soo diray, waxaa la yiri ilmihiin yaraa oo meedaa la helay. Indha adeega iyo dar inta isla marka intay carareen ee isbitaalka tagay ee ilmihii yaraa ku kor baroortay. Ma garanaysid ilmaha dadka saas u galay, gadaalanka ogaan doonaa. Isla markiiba boolisku wuxuu sameeyey baaritaano, jirkiisa dhaawacyo far badanaa laga arkay, baaritaanaa la sameeyey. Waxaa la yiri sidee ku dhacday in webiga oo gurigiina u jiray yani xoogaa in ilmihii xilli habeen saad sheegaysin uu intuu soo baxay webiga soo aada, sidee ku dhici kartaa? Yani macquul ma tahay? Isla marka waxaa la fiiriyey wadooyinka dhinacyada waatan kaamirooyinku yaalaan, kaamirooyinka la fiiriyey. Marka kaamirada waxay qabatay hooyadan iyo aabahan markay webiga tagaayeen, yani ilmahood yar gacantii ka badeen. Marka dambe ay soo laabanayeenna.
Ilmo ma aysan wadin, ayagu qura kasoo laabtay. Isla marka tuhunka wuxuu ka bilaabay meeshan labadood. Waxaa la bilaabay in laba qol la kala geeyo, wareysi lala yeesho. Qof ugu horreey oo hadlay, because xaqa buu dilaacsama, qofka ugu horreey hadlay waxay noqotay hooyadii. Waxay tiri: "Ilmahayga wuxuu noqday qalqaali, markasta wuxuu sameeyaa dembi buu galaa, meel buu ka dhacaa, kan buu ka dhacaa. Qolada oo caruuraha qaadatan ani markastaba ila doodaan, waxay yidhahdaan: 'Sidee ku dhici kartaa?' Marka waxaan dareemay in cadaadis galaayo oo ilmi liiga qaadanayo oo dhan kasta aan ka noqonayo, yacni problem aan ka noqonayo. Ani aabihii waan go'aansanay, waxaan u go'aansanay saqiir inuu noo noqdo, yacni uu noo dhinto. Si ayada leedahay, waa inuu saqiir noo noqdo oo noo dhintaan go'aansanay. Saas daraadeed marka wiilkaygii yaraa oo 7 jirkaan u dilay." Subxaan Allah, saasay tiri hooyadii. Aabihii la weydiiyey, wuxuu yiri: "Maya, aniga ma aanan dhihin, ayadaa tiri ilmaha waan dilaynaa." Saas daraadeed baaritaan qaatay sanad ku dhawaad. Baaritaan markuu qaato, baaritaan ku socdo, waxaa soo xaqiiqadooday in labadooda ay ku heshin inay ilmaha dilaan. Weliba yani jirkiisa dhaawacyada u geysteenna uu ahaa dhaawacyo guriga ugu geysteen. Markii ay wadeen oo kaamirada laga arko cunuga ee yani labada gacmo ay ka haayeenna, ma aragtay, waa cunug aad u dilan oo yani si fiican loo soo garaacay oo taagan, yani laasti ugu dambeeya dunida taagan. Isla markiiba labadood waa la xukumay, waxaana lagu xukumay labadooda xabsi daa'im, because waa dambiilayaal dilay ilmihii yaraa, ilaah jirkooda ayaga ka beeray, dilay si liajli si aysan yacni problem iyo dhibaato iyo ilmaha, yani qolyaha ilmaha qaatay waxaas aysan problem iyo dhibaato aysan kasoo wajihin. Saas daraadeeda u dileen ayagina, saas xabsi daa'im loogu xukumay. Marka meesha waxaa ka cad waxay tahay mas-uuliyadda ilmahaaga markii aad dayacdid, ama hooye aho ama aaba aho, markii aad dayacdid, ogaaw haddii ilmahaada aad ciqaabtid oo yani dunida ku ciqaabtid, ciqaabti Rabbi adina way ku sugay. Ama bini aadan ha lagugu soo dhiibo, bini aadan ha ku ciqaabaan, ama Rabbi markii aad dhimata kula xisaabtamo. Laakiin marnaba ilmahaaga yani inaan jiiftaan rabaa ama yacni in la iga qaataan ka cabsada ahan camal, ilmahaaga marnaba ha u jajoobin, hana yani u dhibaateynin. Hooyo, halkaa tag, halkaa isaga soo dheel waa dhigi kartaa, laakiin wax loogu dilo iyo wax loo dhibaateyn ma jirto. Dad badan waxaa jira awlaad aanan haysan. Ilaah awlaad baari oo caafimaad qabtaa siiya, inta haysatan Ilaah oo barakeeya. Intaasay qisadeen ku dhan tahay oo idin soo yareeyay, raalihood haddii ila dheeraatay. Insha Allah dhammaantiin waa mahadsantiin, dhammaantiin waa idin wada jeclahay. Insha Allah channelka subscribe ha noola saar, wax yaraan oo dhami family Xabaab fadhiga ka kaca, wax yaraan oo dhami channelka subscribe hala saara, hala like gareeya, hala share gareeya. Dhammaantiin waa mahadsantiin, dhammaantiin waxaa idin wada leeyahay peace and love.